Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa biidni illaahi alkariim aayadda lixaad oo min suurati Taxriim, suuradda la yidhaha Suuratu Taxriim ama Lima Tuxarim, aayaddeeda lixaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, aayaddaasuu ka bilaabanaya insha Allah. Yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu Ilaahaya rasuul rumeeyeenow, quu dhowra anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ahaladiinna naaran naar ka dhowra oo ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shayga lagu waxa ay ku hurayso oo ku baxayso oo lagu huriyaahi ama shayga lagu huriyaahi ou yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Calayhaa naarta korkeeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo qilaadun kakan oo qallafsan, malaa'igtaasoo shidaadun dardaran, malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaaha Ilaahay aan ku caasiyoobayn maa amarahum wixii uu faray, oo wayafcaluuna haddana samaynaya maa yu'maruuna ayaga wixii la faray. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha garaw sheegannina ama ha cudur daarannina alyawma maanta oo qiyaamo ah. Innamaa in kale maahane tujsawna waa laydin amaal marinayaa, maa shaygii baa laydinku amaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyow, tuubuu laabta ilallaahi Ilaahay u laabta, tawbatan laabasho tooba keena, toobadaasoo nasuuxan khayr miirid badan oo naseexo badan oo wanaag badan. Casaa rabbukum rabbigiinnu wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu asturo oo dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna iyo dunuubtiinna, oo wayudkhilakum ou haddana idin geliyo jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, guryaha iyo saraha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa, oo midna biyo ah, mid caano ah, mid malab ah iyo mid khamraa, laakiin midda adduunyada kuwa adduunka aan la mid ahayn. Yowma maalin ayaa jannada laydin gelinayaa, maalinkaasoo laa yukhsillaahu Ilaahay uusan hoojinayn annabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen oo macahu nabiga la jirkiisa ahaadeen, oo nabiga waxa weeye iyaguna iimaan kula jireenna, iyagana Ilaahay hoojin maayo. Nuuruhum kuwaa wan wanaagsan nuurkoodu yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniintu, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, atmimnaa noo dhammaystir, lanaa annaga nuuranaa nuurkeenna Ilaahuw noo dhammaystir, waqfir lanaa Ilaahuw noo dembi dhaaf, innaka adugu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun waad yuwaadaaye. Yaa ayuhannabiyu nabigaanow, jaahidilkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud kakanaw ama darnaw calayhim dushoodana ku kakanaw, wa ma'waahum hoyadkooda ama hoygooda gaalada meeshay u laabanayaan oo u dunmi doonaani jahannamu jahannamo weeye, acaadana allaahu minhaa. Wa bi'sa almasiiru meel loo laabtoo la ahaadana jahannamaa u baasle oo u xun. Daraballaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaalo iyo miihaal liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, wuxuu Ilaahay miihaal uga yeelay imra'ata Nuuxin nabi Nuux xaaskiisii la odhan jiray, waxa weeye xaaskii nabiyullaahi Nuux oo Waahila la dhihi jiray, iyo wamra'ata Luudin nabi Luud xaaskiisii Waacila la dhihi jiray.
Kaanataa labadaas gabdhood waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood bay ahaayeen. Laba nin baa qabay baa looga jeedaa. Labadaa addoonoo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni haddana wan wanaagsan. Fakhaanataa way khiyaaneen, oo waxay ku khiyaaneen zina maahane waa gaalnimo. Way khiyaaneen oo diintii bay ay macnaha ku khiyaaneen. Humaa labadii nabi ayay khiyaaneen. Falam yuqniyaa labadaas nabi kama deeqin canhumaa labada gabdhood xaggooda min Allaahi rabbi cadaabtiisa xaggeeda shay-an waxba kama deeqin. Wa qiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala annaara naarta gala maca addaakhiliina kuwa gala la jirkooda la gala adinkuna. Wa daraba allaahu ilaahay wuxuu ka yeelay masalan tusaale iyo mahmaayo iyo namuudaj liladiina kuwii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyeen imra'ata fircawna gaalkii Fircoon la odhan jiray sawjadiisii. Id waqti ayaa laga yeelay miithaal. Qaalad ay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow ibni dhis lii aniga cindaka agtaada beytan guri iiga dhis filjannati jannada dhexdeeda wanajinii ilaahu iga badbaadi bay tidhi Aasiya bintu Musaaxam min fircawna fircoon ilaahu iga badbaadi wa camalihi camalkiisa xunna ilaahu iga badbaadi wanajinii ilaahu iga badbaadi bay tidhi min alqawmi aldaalimiin qoomyaalka dulmiga badan ilaahu iga badbaadi. Wa Maryama ilaahay Maryamana wuxuu ka yeelay miithaal, ayadana waxaa laga yeelay miithaal baa laga yeelay ibnata Cimraana ninka la yidhaha Cimraan gabadhiisa aheed allatii Maryamadaasoo axsanad ilaaliday farjahaa farjigeeda zino iyo xumaan oo dhan ka ilaaliday. Fanafakhnaa waxaanu ku afuufnay fiihi farjigeedii min ruuxinaa, macnaha min ruuxinaa annaga ruuxan ruux oo min ruuxinaa annaga ruuxyaalkeenna aan abuurno ka mid ah. Wasaddaqad waxay rumayday bikelimaati rabbihaa rabbigeeda hadalladiisay rumayday wa kutubihi ilaahay kutubtiisana way rumayday. Wa kaanad waxayna ahayd Maryamo bintu Cimraan caabidadii ayaa la yidhaahdaa min alqaanitiina dadka ilaahay waxa weeye addeeca hadday dhibaato qabaan iyo hadday barwaaqa ku jiraan dadka mar walba ilaahay ku xidhan bayba ka mid aheed. Qolada nuucaasoo fiican bay ka dhalato ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyeenow quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiinna ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa lala hadlayaa baa la yidhi dadka ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey subxaanahu wa tacaala ayagaa lala khidaabayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay iyo rasuul rumeeyeenow quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiinna ilaaliya, naftiinna ilaaliya, wa ahliikum ahaladiinnana ilaaliya, naara naarka ilaaliya, naftiinna iyo ahalkiinna badbaadiyo isdaba qabta, naftiinna waxa weeye ilaaliya. Dadka ilaahay rumaysan, nabi Moxamed rumaysan, ilaahay u hoggaansamay, naftiinna ilaaliya, dumarkiinna iyo awlaaddiinna naarta kulaylka badan ka ilaaliya, macaasida ka fogaada, wanaaggana sameeya, ilmihiinnana ku edbiya, awlaaddiinnana ku tacliimiya. Wuxuu yidhi imaamulmujaahid markuu fasiraayey ilaahay ka cabsada, ahalkiinna cabsida ilaahay u dardaarma. Imaamulkhaasinna wuxuu yidhi fara ahalkiinna khayrka, xumaanta ka reeba, wanaagga bara, ku edbiya khayrka si aad naarta uga badbaadaan. Ahalku waa dumarkii iyo awlaaddii iyo intaa wixii la mid ah. Naarta iska ilaaliya buu ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye ilaahay waa noo digayaa, waa naloo digay. Hadde mar haddii naloo digayo digniintii aan qaado weyno, markaa waxa weeye catawga iyo cabaadku waxba kugu tari maayo. Yowma laa yanfacu nadaama. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyeenow quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiinna iyo wa ahliikum ahaladiinna naara naarka badbaadiya, naartaasoo waquuduhaa waxa ay ku hurayso, waxa ay ku hurayso Macnaha shayga ayada lagu huriyo oo ay ku hurayso, ku holcaydo, annaasu dadkii gaalada ahaa iyo walxijaaratu dhagxaantii ay caabudi jireen baa lagu shidahayaa. Dabka waxa weeye naareed waxaa lagu shidaa dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay khilaafay iyo asnaamtii iyo dhagxaantii ay caabudi jireen, naarta baa lagu shidayaa weeyaan. Innakum wamaa tacbuduuna xasabu jahannama, Ilaahay yidhi. Adinka iyo waxaad caabudaydaanu waa naarta jahannamo xaabada lagu shidaayo oy ku holcayso, ku birbirayso, waa gaalada iyo qoryaha ay caabudayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Calayhaa naarta dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig buu Ilaahay leeyahay. Dusheeda waxaa ku sugan malaa'ig, malaa'igtaasoo qilaadun oo waxa weeye kakan baa la yidhi. Naartu la mid maaha naartii adduunyada. Waxa weeye waxay ku huraysaa binu aadam dhagxaan aad u qurun badan baa la yidhi. Calayhaa dusheeda waxaa malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo qilaadun kakan qallafsan. Macnaha waxaa looga jeedaa qalbigoodiibaa adag, qalbi jiraac laguma arkaa la yidhi. Malaa'igta la yidhaha zabaaniyada waa 19 malag. Suuratu Mudathir baan ku soo marnay. Calayhaa 19, waa 19 malag. 19kaas malag baa la yidhi qof uma naxariistaan. Haddii laga dalbo ii naxariiso qofka uu yidhaahdo, u naxariisan maayaan. Waxaa laga abuuray carada Ilaahay baa laga abuuray. Waxaa la jeclaysiiyey inay bini aadamka dadka dambaaba inay cadaabaan. Sida adugu cuntada iyo cabitaanka aad u jeclaanaysaa la yidhi oo kale waxay u jecel yihiin dadka inay cadaabaanay, sidaas u jecel yihiin baa la yidhi. Sidaasuu tafsiirka Qurdubiga iyo caddeeya inay qofka Ilaahay khilaafo ay cadaabaan bay rabaan, waa u macnaha u soo ordayaanba. Sida adugu cuntada aad u doonayso oo kale ayay u doonayaan. Malaa'igtaas waxa weeye waa malaa'igta la yidhaahdo khasanada oo naarta ka shaqaydoo zabaaniyada la yidhaahdo. Waa qilaadulquluub baa la yidhi. Haddii laga dalbo ahlunaarku ay dhahaan noo naxariista, u naxariisan maayaan. Halka malag oo ka mid ahaa la yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, malag kasta oo malaa'igta naarta ka shaqayda ka mid ah labadiisa waxaa la yidhi garab hal sano haddii qofku uu socdo ma dhaafi kara baa la yidhi. Hal mid oo ka mid a awooddiisa haddii laga hadlo, waxaa la yidhi wuxuu ku dhifanayaa bahalka la yidhaha buris ou haystaa, maqmac ou ku dhifanayaa qofka uu cadaabayo, dadka la cadaabayo ku dhifanayaa. Halkii marba 70,000 oo qofood ou jahannamo salkeeda ku tuurayaa baa la yidhi, awood intay ka qabaan. Marka malaa'igta Ilaahay quwadooda maadamaba la qiyaasi karaba, maxaa yeelay malakul Jibriil kali ah adduunka makhluuqa jooga baal malakul Jibriil kaliya iskama celin karaan. Qayladiisa ummadaa ku baaba'day. Qoomkii qowmuluudoo kaleeto malakul Jibriil baashu inta saa hoos uga geliyey samaawaadka markay usii dhow yihiin, caadda markay macnaha markay cirka kusii dhow yihiin baasaa loo soo rogay. Waxa weeye saasaa lagu baabiyey, markaasaa cadaab laga soo dabadaayey, dhagxaan cadaab ah. Malaa'igta marka waxa weeye 70,000 ay jahannaba leedahay, markaas bay hayaan 70 waxa weeye kun waxay leedahay waxa weeye oo xarig bay ku xidhan baa la yidhi. 70,000 oo malag ayaa ku dheggan xarig kasta, xariggii kastaba ku sii dheggan. Markaasi haddana waxa weye ka soo farabaxsanee baa la yidhi. Malaa'ig baa naarta dusheeda ka shaqaynaysa qilaadun, malaa'ig oo macnaha ad adag, qalbigoodu waa adag yaha buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasu shidaadun haddana daranoo waxa weeye aan wax naxariisa us aad bay u ad adag yihiin, u awood badan yihiin. Laa yacsuuna Allaha, malaa'igtaasu ma caasiyaan Ilaahay maa amarahum wixii uu faray. Ilaahay meeshuu mara yidhi malaa'igtu marnaba ma caasiyaan. Wa yafcaluuna waxay sameeyaan maa yu'maruuna wixii la faray. Ilaahay wuxuu faray fuliyaan, awaamirta Ilaahay bay fuliyaan, kama dib dhacaan, kama gadaal maraan, ma khilaafahayaan, Ilaahay amarkiisay fulinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada waxaa la yidhi qiyaamada markii la gaaro oo naarta lagu tuurahayo ayaa hadalkan loo dhihi doonaa: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyawma inamaa tujsawna maa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudurdaarannina, Alyawma maanta, maanta cudurdaar wax materayo waxa weeye hanaloo cudurdaaro iyo saas baan ahayn iyo saabaa wax naga noqdeen iyo maanta waxa weeye hanaloo kaadiyo iyo taas wax mataraysaa. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala ha cudurdaaranina, waa markii naarta lagu tuurayo. Inamaa laa yanfacukum alyawma alictidaar liannahu qudima ilaykum alindaaru walicdaar. Adduunka markii aad joogteen waa laydiin digey, naarta iska ilaaliya baa laydin yidhi. Nabi Moxamed rumeeyaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka rumeeyaa la yidhi, qiyaamada rumeeya, cadaabta Ilaahay rumeeya, waad diideen. Maanta marka cudurdaar waxma idinku taraayo. Laa tactadiru alyawma, maanta ha cudurdaarannina. Innamaa tujsawna, waxaa laydinku amaalmarinayaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, wixii aad soo samaydeen oo xumay ayaa maanta laydinku amaalmarinaya. Qiyaamada marka la gaaro qof walba wuxuu soo sameeya baa lagu amaalmarinaya, lama dulmin maayo. Alyawma tujsaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf walba waxay samaysatay oo soo shaqaysataa qiyaamada lagu amaalmarinaya. Laa dulma alyawma, ou Ilaahay yidhi, maanta dulmi ma jiro, dulmi ma jiro maanta. Sida hadda adduunyada marka la joogo waa laysdulminayaa, dulmi baa jira, xaqii baa la duudahayaa, waxbaa laysdaba marsiinayaa, laaluush iyo waxbaa la kala qaadanayaa, markhaati beenaha laysku furayaa. Waxaasoo dhan qiyaamada kama jiraan. Ilaahay dulmiga waa xarrimay, naftiisana wuu ka xarrimo. Ilaahay mustaxiil buu ka yahay, ambiyadiisa mustaxiil buu ka yahay, malaa'igta mustaxiil buu ka yahay, annagana waa naga xarrimay. Dulmiguna qiyaamada wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Wardadow dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iyo gardarrada xun iska ilaaliya. Qiyaamada waxay idinku noqon doontaa dulmigu qabriga mugdi buu idinku noqon doonaa, mugdiyaal ayuu dulmigu qiyaamada noqonaya. Marka aad siraadka maraydo, marka qabriga aad ku jirto, marka Ilaahay lagu hortaajinayo, marka lagu xisaabinayo, dulmiga mugdiyaal badan baad kala kulmi doontaa, huu yiri nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ee dulmi ka cabsada oo dulmi iska ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaas uga hadlay, diintuna way ka hadashay. Qiyaamadana dulmi hadda ma jiro Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waxaa maamulka haynaya qiyaamada Ilaahay oo ah almeliku alcaadil, Ilaah oo melikulcaadila baa haynaya. Laa dulma alyawm ina allaha sariicu lxisaab. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaa lagula hadlayaa dadka wan wanaagsan, tooba keen baa la farahayaa Ilaahay inay u soo laabtaan oo tooba keenaan, toobada midda ugu wanaagsan ay tooba keenaan. Tooba la yidhaha magaceeda tooba nasuuxa, inay tooba keenaan. Tooba nasuuxa waxaa la yidhaahdaa dembiga inaad ka soo laabato, weligaa dambana aadan gadaal ugu laabanin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, tuubuu laabta ilallaahi Ilaahay u soo laabta, tawbatan laabasho, toobadaasoo nasuuxan naseexo badan. Waa amhilatulmubaalaqa, facuul ay ku timaadaa, naseexo badan, macnaha toobo naseexo badanoo aad u wanaag badan oo khayrka aad kuugu naseexaysay weeyaan, darajo fiican ka gaartay xagga wanaagga, tooba keena, saasaa looga jeedaa. Waxaa la yidhi toobadan, toobada macnaheedu waa alrujuuc ilallaahi baa la yidhi, waa Ilaahayoo loo soo laabto. Maxaa yeelay addoonku markuu dambaabo wuxuu ka dhigan yahay Ilaahay abuurtay isagoo ka tegey oo kale oo ka jeestay baa la yidhi. Marka uu toobo keenayana Ilaahay ou ka tegey buu u soo laabanayaa. Soo laabo marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu kugu hayaa ii soo laabo, war naxariistayda u soo laabo, dembi dhaafkayga u soo laabo, ridahayga u soo laabo, waxa weeye ii soo laabo kugu hayaa, cafigayga u soo laabo. Markaad tooba keento Ilaahay aad shala ka tagto, shaydaankaad raacday, shaydaan baad raacday, ayaad u soo laabatay. Ilaahu ii dembi dhaaf baa tidhi, Ilaahu ii cafi baa tidhi, Ilaahu ii naxariiso baa tidhi. Dembigaagii baad ka khooftay, qaladkaagii baad ka murugootay, Ilaahay baad u soo laabatay. Ilaahay aad ka tagto, shaydaan baad awal raacday, baad u soo noqotay. Ilaahay marka qur-aanka meelo badan buu nagu farayaa, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay u soo laabta. Nala ku hayaa, u fiirso, annagaa naloo danaynayaa.
Haddaan u soo laabanno, Ilaahay gacmaha u taaganno, Ilaahayna odhan maayo idinma rabon odhan maayo, shalaad inacdeen idinma rabon odhan maayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waxa weeye waa midka toobada aqbala, addoommadiisu ka aqbala. Xumaantay galaan buu Ilaahay u cafiyaa, waxay samaynayaan buu caalim ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay toobo oo tooba nasuuxa Ilaahay u tooba keena. Waxaa la yidhi toobadan waa toobo saadiqa ah oo Ilaahay dartii loo sameeyo oo wanaagga meel dheer ka gaartaa looga jeedaa. Sayid Cumar baa la su'aalay baa la yidhi, waxaa la yidhi Sayid Cumarow, toobada naseexada badanu maxay tahay? Atawba nasuuxa noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu yidhi hiya an yatuuba huma laa yacuuda ila dembi kamaa laa yacuudu labanu ila adarci, ou yidhi Sayid Cumar baa la yidhi. Waa inuu qofku dembiga ka tooba keeno, hiya an yatuuba, waa inuu tooba keeno, huma laa yacuuda ila dembi, dembigana uusan ku laaban, kamaa laa yacuudu labanu ila adarci buu yidhi. Sida neef xoolaa markii caanaha laga liso ibihiisa caanuhu dib ugu laaban maayaan, sidaas oo kale aduguna dembiga weligaa dambe gadaal ha ugu laabanin. Sida tafsiirulkhaasin iyo caddeeya noocaas weeye, weligaa dembiga ha ku laaban. Toobadaasaa la yidhaha tooba wanaag badan oo tooba nasuuxa baa la yidhaahdaa. Sayidunaa Cumar ibnualkhadaab ayaa sidaa ku tilmaamay. Waxay kaloo culummadu ku tilmaameen qaybo badan oo waxa weeye sidaasoo kale macnaha u wada dhow ay iyaguna ku wada tilmaameen toobada nasuuxada ah. Waxay qaarkood ku tilmaameen toobada nasuuxada in la yidhaahdo toobada oofsatay bay dhaheen shuruuddii toobakeenka oo qofku dembigow galay oo ka shallaynaayo. Qaar waxay dhaheen tooba nasuuxa waxaa la yidhaahdaa carabka inaad ka tiraa Ilaahow toobo, qalbigaagu inuu shallaayo, xibnahaagu dembiga inay ka haraan, sidaas baa tooba nasuuxa la yidhaahdaa. Qaar waxay dhaheen waa inaad tooba nasuuxaa waxaa la yidhaahdaa dembiga inaad ka soo laabato, weligaa dambena aadan ku noqon, walow seefba ha madaxa lagaaga jaro, dabba ha lagugu gubee, inaadan weligaa dambe ku laabanin dembigii asaga ahay. Taas baa tooba nasuuxaa la yidhaahdaa. Qaarna waxay dhaheen tooba nasuuxaa waxaa la yidhaahdaa inaad carab ka tooba keento, inuu badankaagu dembiga ka haro, inaad qalbiga ku go'aansato inaadan weligaa ku laabanaynin, inaad dadkii xumaay oo dembiga iyo baktiga kugu macnaha kugu jiidi jiray oo waxa weeye xumaanta ku fari jiray ayaga dhan Ilaahay daraaddii inaad u nacdood u goydo ood kulligoodba Rabbi daraaddii uga go'doba, ilaa dembi iyo baktiga ay kuu jiidi jireene. Tooba nasuuxaa baa la yidhaahdaa. Toobada waxay dhaheen culummadu markay ka hadlaayeen, waxay leedahay bay dhaheen toobadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruuddeedaas haddii dembiga aad gashay adigii Ilaah oo idinka dhexeeyo, waxaa shardi ah saddex shardi markay kaa ansaxee toobakeenku. Haddii waxa weeye adigii Ilaah buu idinka dhexeeya dembigaani, markaa waa inaad dembigii horta gacmaha kala baxdo markaad tooba keenayso. Waa inaad ka shallaydo cabsi aad ka qabto Ilaahay daraaddii, waa inaad uga shallaydaa maxaa kuu geystay cadaab ilaad kala kulmaysa ka murugootaa. Midda saddexaad waa inaad go'aansato alcasmu anlaa yacuuda ilayhi abadan, weligii dambe inuusan dembigaa u laaban doonin waa inuu go'aansadaa. Haddii xaq bini aadamoo kale oo meesha ku jirana, saddexda hadda aan soo sheegnaa waxaa ku daraysaa qofkii inaad tidhaa waan ku xantay, hadalkaa iyo hadalkaas baan ku idhi, Ilaahay dartii iyo cafi. Istixlaal baa la yidhaahdaa. Ama xadulqadaf baad ku samaydo, waad qadafto, zaani baad tidhi qof dhowrsan, inaad jidhkaagii makanidood qaadigii aad inta u tagto tidhaahdo qaladkaas baan ku galay ee jeedalkii ee waxa weeye xadulqadafkii hayga oofsado, 80kii jeedal hayga oofsado, ama aad tidhaa ee cafi, labadaba waa ku ansaxi laaye. Haddii maal oo kale qofka aad ka qabtana inaad xoolihiis u celido, xoolihiis inaad u celido. Mithli hadday ahaayeen, mithli hadday ahaayeen oo shay la beego ou ahaay ama shay la miisaamo ou ahaay, waa inaad waxa weye intii oo kale u celidaa. Hadduu mutaqawam ahay shaygu qaymo wax la ou ahayna ay kugu baxeenna, qaymihii ou joogay waa inaad celidaa. Cayntii qofkii xaqii bini aadamka waa inaad celidaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma taqaanin qofka la yidhaha cayr, ma atadruuna manilmuflisu fiinaa buu yidhi.
Qofka cayrtaa oo ummaddeenna ka mida ma taqaanin. Markaasay asxaabtu dhaheen, cayr waxaan u naqaanaa qofaan dirham lahayn, diinaar lahayn baan u naqaanaa bay dhaheen, cayr baan dhahnaa. Wuxuu yidhi nabigu kaa maaha calayhi salaatu wasalaam. Cayr waxaa la yidhaahdaa qofka salaada tukanaya oo wax walbo khayra samaynaya oo qiyaamada imaanaya, asagoo qofkan wax ka sheegay, asagoo qofkan dhiiggiisa daadiyey, asagoo qofkan aflagaadeeyey, markaasaa xaqii lagu lahaay baa laga qaadayaa, xasanaadkiisii baa laga qaadayaa, laga megayaa. Haddii uu dhammaado xasanaadkii iyo wanaaggii isagu ou lahaay, dunuubtoodaa la soo qaadayaa, markaasaa dunuubtoodii korkiisa inta la saaro naarta lagu tuuraa buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka marka wixii yarow soo shaqaystay oo wanaag ahaa oo salaad ahaay, qiyaamada ummad kale ay ka kala qaataan oo dad u shaqay jiray oo qiyaamada cayrtaaba, cayrkaasaa la yidhaahdaa. Cayrta adduunyada waa laga soo kabtaa. Qofkii shala cayrta ahay maanta ilaah waxbuu siinayaa. Adduunya waa geedka hooskeedoo kaleeto. Kii saaka noolay galabta ma noola. Kii shala faqiirka ahay maanta waa qani. Midkii maanta qaniga ahay berri buu faqiir noqon karaa. Midkii maanta waxa weeye caafimaad qabay berri buu jiran yahay. Midkii shala jiranay maanta uu caafimaad qabaa. Adduunya hal meel kuu taagnaamayso. Mu'minka waa midka nicmada haysta waa ku imtixaam, midka masiibadu ku dhacdana waa ku imtixaam. Nicmada waa imtixaanoo waxaa nala ku imtixaamayaa bal sidaan yeelno, sidaan u shukrino, sidaan u toosnaano nala fiirinayaa, oon Ilaahay ugu mahadnoqnoon jidkii wanaagsan u marno. Musiibada iyo faqriguna waa imtixaam, iyo jirrada iyo wax walbaaba, bal inaan ku sabarno oo aan waxa weeye qadarta Ilaahay xusuusanno iyo inaan si kala noqonnaa nala fiirinayaa. Marka adduunyo qofku intuu joogo wuxuu ku jiraa imtixaamkaasuu ku jiraa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Toobada marka sidaasaa looga hadlay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u tooba keeni jiray. Maalinkii wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u tooba keeni jiray wax ka badan 100 mar ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u tooba keeni jiray. Wuxuu ku laalaaba jiray rasuulku istikfaarta ayuu aad u badi jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. 70 mar wax ka badanaan tooba keenaa buu yidhi. 100 mar ayuu tooba keeni jiray. 70 axaadiista qaar waxay ku soo aroortay nabigu inuu yidhi anugu waxaan Ilaahay u tooba keenaa maalinkii 70 mar wax ka badan. Axaadiista qaarna waxay ku soo aroortay 100 mar aan Ilaahay u tooba keenaa. Axaadiista qaar waxay ku soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay dhaheen halkii meel uu soo fadhiisto waxaan u xisaabi jirnay inuu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow iga tooba aqbal, waxaa tahay midka toobad aqbalidda badan oo waxa weeye toobad aqbalidda badan oo raxmadda badan baa tahay, dembi dhaafidda badani. Toobakeenka nabigu marka sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadow Ilaahay u tooba keenuu yidhi, anugu waxaan Ilaahay u tooba keenaa intaasoo mar Ilahay usoo laabta. Wax dembiniya nabigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wax dembiya ma usan lahayn sala allahu calayhi wasalam. Annagaa maanta walaalayaal waa aragteen waxaan dembi aan ku dhex jirno. Maalinkii albaabka toobadu waa furan yahay, habeenkiina albaabka toobadu waa furan yahay. Shaydaanku wuxuu ka necab yahay toobakeenka lama arko. Wax kastoo la sameeyo wuxuu shaydaanku ugu necab yahay toobakeen. Wax kasta oo khayrana waxaa lagu gaaraa toobakeen. Abaar baa dhacday wakhtigii Sayid Cumar, abaar baa dhacday baa la yidhi. Markaasaa li Sayid Cumarow roob doon noo samay, roob doon, Ilaahay roob noo weydii. Bannaanku u soo baxay baa la yidhi. Markaasuu istikfaar la yimid, Ilaah uu tooba keenay, astakfirullah astakfirullah, toobadiiuu badiyey, wuu iska soo laabtay. Waxay dhaheen Sayid Cumarow roob Ilaahay roob noo weydiiyaan ku dhahnaye, istikfaar baad akhriday, maadaa roob doonba sameeyey. Markaasuu yidhi Ilaahay markii loo laabto oo uu dembigaaga dhaafo oo uu kuu naxariisto, markaasaa barwaaqadu timaadaa buu yidhi. Markaasay barwaaqadu timaadaa. Roobkiina isla markiibuu yimid baa la yidhi. Waxa weeye nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisa waaninaya muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaaran. Waxaan u idhi buu yidhi Ilaahay u tooba keena, waa mid dembi dhaafid badane. Haddaad Ilaahay u soo laabataan Midhaha laga dhaxlo iyo barwaaqada laga helo waxaa ka mid ah yursil asamaa'a calaykum midraaran. Ilaahay samada ayuu dirayaa haddii abaaru dhacdo, Ilaahay baa loo tooba keenaa, samadaw dusheenna ku dirayaa iyadoo roob di'inaysa. Wa yumdidkum biamwaalin wa baniina, Ilaahay wuxuu idiin badinayaa xoolaha iyo awlaadda. Wayajcal lakum jannaatin wa anhaara, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin yeelayaa beero iyo wuxuu Ilaahay idin yeelayaa webiyaal, barwaaqoo dhan toobadaa laga helaa. Ilaahay wuxuu yidhi bini Aadamow, inta aad ituugaydo ood raxmaddayda rajaynaydo waa kuu dembi dhaafaya, wixii kaa dhacan kuu cafinaya, una aaba yeeli maayo. Xataa dunuubtaadu cirka hadday gaarhaan tira badi intay ka qabaan ood Ilaahay u soo laabato, sida axaadiisulqudsigu ay qorayaan, Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya. Haddaad qiyaamada la kulanto Ilaahay dhulka oo gef ah, laakiin adoo Ilaahay rumaysan oo mu'min aho Ilaahay tuugi jiray aad la kulanto, Ilahay waa ku cafinaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtooda haddii loo soo laabto wuu dhaafaa. Marka Ilaahay toobakeenka aad buu u jecel yahay, addoommada Ilaahay u soo laabta aad buu u jecel yahay. Qur-aanka inta aayadna faraysa xisaab ma leh. Wastakfiru Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ina Allaha kafuurun raxiim. Wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaafka dalba Ilaahiinna, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u laabta. Ilaahay intaasoo meel ayuu qur-aanka nagu amrayaa inaan Ilaahay u soo laabanno. An istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, aad bay qur-aanka ugu badanta. War Ilaahay u soo laabta, Ilaahay u tooba keena. Sayidunaa Abubakar Sidiiq aa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii yaa rasuul Allah. Nabiga Ilaahayo, waxaad i bartaa buu yidhi duco aan ku ducaysto marka salaadda aan tukanaayo. Waxaa tidhaa buu yidhi: allaahuma innii dalamtu nafsii faakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allaahuma innii dalamtu nafsii, Ilaahow naftaydaan dulmiyey ee fakfir lii buu yidhi. Fiiriday, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow waa dulmi baan galay ee Ilaahow i cafi, Ilaahow ii dembi dhaaf badi baa la yidhi. Waa sayidunaa Abubakar Sidiiq, annagu xaggee joognaa oo janno loogu bishaareeyey. Marka Ilaahay tooba keen inaan badinno oo Ilaahay loo tooba keeno ayaa loo baahan yahay. Istikfaarta qof walbaaba, qof kastaaba inuu ku dadaalo. Ruuxa Ilaahay u soo laabta, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka Ilaahay u soo laabta asagoo dembi lahayn buu la mid yahay. Macnaha dembiga waa laga mayrayaa qofka Ilaahay u soo laabta. Ilaahay marka u soo laabadkiisa inaad badiso oo saacad walba aad ku dadaashaa loo baahan yahay, le'anna waxaa la yidhi shaydaanku aad buu macnaha u necab yahay qofka toobakeenka badan. Qofka toobakeenka badiya shaydaanka dhibay ku noqonaysaa, ilaa dunuubtii wuxuu rabaa shaydaanku dunuub inaad gasho naarta mutaysato. Marka dunuubtii baa lagaa mayrayaa, dunuubtii baa lagaa mayrayaa markaad Ilaahay u soo laabato. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka badiya istikfaarta wax kastoo ku yimaado muruga Ilaahay faraja u furaa, wax kastoo ku yimaado cidhiiri ah Ilaahay makhraj buu siiyaa, nolosha Ilaahay iyo risiqa Ilaaha u waasicinaya. Wax walbaahu waxay leeyihiin shay walba oo waxa weeye ee jiraahu daaway leedahay. Dembiyaalka daawadeedu waa toobakeen, wax kaloo daawaha loo hayaa ma jiraan. Waxaa lagu daaweeyaa waxa weeye qur-aanku asagaa kuu sheegaya cudurkii iyo daawadii. Dembigu waa cudur, daawadiisu waa toobakeen, daawadiisu waa ilaah tuug, daawadiisu waa istikfaar, daawadiisu waa salaada, waa cibaadada Ilaahay oo loo soo laabto iyo jidka nabiga oo la qaado calayhi salaatu wasalaam. Marka toobakeenka waa la ammaanay. Waxa weeye qiyaamada waxay tidhi Caayisho: duubaa liman wajada fii saxiifati istikfaaran kasiiran. Waxaa janno iyo wanaag iyo meel fiican helaya qiyaamada qofka waraaqdiisa marka loo soo kala bixiyo toobakeen badan ka dhex hela, qofkaasa qiyaamada liibaanay. Ilaahay ha nagu daro dadka waa wanaagsan. Qiyaamada markii sida loogu soo kala bixiyo baa la yidhi xaashidooda istikfaarta ka buuxda khayrka ugu qoran aad bay u farxayaan. Ilaahay marka aayaddan sidaas buu nagu faray: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, tuubuu laabta ilallaahi, Ilaahay u soo laabta, tawbatan laabasho, toobadaasoo nasuuxan naseexo badan. Casaa rabbukum, rabbigiinnu wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum, dunuubtiinna inuu Ilaahay idiin cafiyo Oo wayudkhilakum Ilaahay idin geliyo jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa geedaha iyo guryaha ku yaalla hoostooda al anhaaru, afar webi aa iska burqanaya, oo mid uu yahay caano, oo mid uu yahay biyo, oo mid uu yahay malab, oo mid uu yahay khamro. Magacyadaasna waa magacyada kuwa adduunyada lagu yaqaano, laakiin isla mid maahan buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, magaca bisa ka dhexeeya. Yowma maalin baa jannada laydin gelinayaa, yoomkaasoo laa yukhsi allaahu Ilaahay uusan hoojinayn annabiya nabiga. Waa yoomka qiyaamo. Ilaahay nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen oo macahu nabiga la jirkiisa ahaadeen xagga iimaanka, Ilaahay hoojin maayo, way guulaysanayaan, wuu sharfayaa, waa karaamaynayaa, wanaag iyo darajay helayaan. Mu'miniintii la hoojin maayo, qiyaamaday ku guulaysanayaan. Yascaa waxa nuuruhum ayaga nuurkooda yascaa wuu ordayaa ama wuu soconayaa bayna aydiihim hortooda. Mu'miniintu markay qiyaamada siraadka dushiisa markay marayaan nuurkooday ku marayaan, nuur baa wada ifaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi qofka qiyaamada dadka ugu nuurka yar suulkiisaa nuur uga baxaa siraadka markuu marayo suulkiisa. Yascaa wuu soconayaa nuurkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda, dhinaca midig, dhinaca xataa bidix, dhinac walbaa looga jeedaa baa la yidhi. Amaamahum wa khalfahum wa can aymaanihim wa shamaa'ilihim, sida dayaxu u nuuro habeenka mugdiga ah, nuur ah ka wada baxay. Ilaahay ha nagu daro. Wejigoodii baa nuuraya, gacmihii baa nuuraya. Innahum ya'tuuna quran muxajiriina min aahaari alwudu' buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay imaanayaan mu'miniintu ayagoo gacmahooda iyo wejigooda nuur ka baxayo qiyaamada. Ilaahuw nagu dar. Yaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniintu, waxaa la yidhi dadka munaafiqiinta ah iftiin yaray inta bilic u yidhaahdo aa laga daminayaa siraadka markay marayaan, musiibaa ku dhacayda. Markaasay mu'miniintu baqayaan, waxay isleeyihiin baa la yidhi adinkana amaa nuurku idinka damaa. Ilaahay bay tuugayaan, waxay odhanayaan, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa ilaaheennow atmim lanaa ilaahuw noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenna, ilaahuw noo dhammaystir, ilaahuw nuurkeenna ha naga goynin, ilaahuw noo dhammaystir nuurkeenna, ilaahuw noo dhammaystir bay odhanayaan baa la yidhi, oo noo taam yeel. Maxaa yeele munaafiqiintii buu ka damay waayey, marka waa baqayaan. Wakfir lanaa ilaahuw noo dembi dhaaf, innaka adugu calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun ilaah awooda baa tahay. Yaa ayuha annabiyu nabigaanow jaahidi alkufaara gaalada la jihaad, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye jihaadka aayaddii lagu faray weeyo, waxa weeye dagaalkii baa lagu faray. Marka aayadihii oo aan jihaadka aan macnaha aan loogu fasaxin oo dhan aa lagu nasakhay baa la yidhaahdaa. Yaa ayuha annabiyu nabigaanow jaahidi alkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaado, bisayfi wasinaan kula jihaad, munaafiqiintana xujo iyo daliil kula jihaad weeyi. Waqlud ku kakanaw ama darnaw calayhim dushooda, wax raxmad iyo naxariisa ha kula mucaamaloon, bira'fa wallayn ircaaban wa idlaalan lahum, si ay markaa waxa weeye muslimiintaa raxmad iyo loo baahan yahay. Wa ma'waahum gaalada hoygooda ama dumankooda meeshay u laabanayaanu jahannamu, acaadana allahu minha, ilow naga badbaadi, waa jahannamo. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado, meel loo noqdo, meel loo hoydo, meel loo laabto, jahannabaa ugu xun oo u baas badan oo ugu xun meel la tago. Ilaahu naga badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu nagu siinayaa tusaale ama namuudaj wax la yidhaahdo ayuu Ilaahay nagu siinayaa. Macnaha gabar walba oo xun oo waxa weeye gabar walba oo xun oo nin wanaagsan zawj u yahay oo xumaan iyo khiyaano xagga diinta ah ku samayda, tusaale wuxuu Ilaahay uga dhigay Nabi Luud iyo Nabi Nuux sawjaadkoodii oo labadoodii xaas oo labadooduba gaalo ahaayeen oo ambiyadaas khiyaano ku sameeyeen. Diinta waxay u muujinayaan inay ku diin yihiin, laakiin diin kuma aha, waa khiyaanayeen. Daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay masalan mithaal iyo tusaale wuxuu ka dhigay Liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, dadka gaaloobay oo waxa ama gabdhaha xataa gaalada ah, wuxuu Ilaahay tusaale uga dhigay. Oo haddii labadaa hadda Nabi Nuux iyo Nabi Luud labadii xaasay qabeen gaalnimay qarsadeen, gaalnimay ku sugnaayeen gabdhahaasi. Labadii nabina waa la badbaadiyey markii cadaabta Ilaahay soo degootay, labadii nabi iyo qoomkii rumeeyey, labadii gabdhooday qabeenna cadaabta Ilaahay bay galeen. Haddii marka waxa weeye ahalkaagiiba qofku ha ahaado, laakiin hadduu diinta kugu khilaafsanaado oo waxa weeye diintii aad ku kala beddelnaataan, qiyaamadii wax ama shafaaca ama anigu ahalkiisan ka mid ahay waxba kuu noqon mayso. Nabi baa iqabay iyo nabi baa i dhalay iyo midna waxba tari may. Nabi Nuux wiilkiisii naar dabkii biyihii baa lagu halaajiyey, wiilkiisii biyihii baa lagu halaajiyey, sawjadiisiina meeshii baa lagu halaajiyey. Nabiyullaahi Luudna sidoo kaleeto. Maxaa yeelay hadda gaalnimo ay iyaguna gaalay ahaayeen, ambiyadaanna waxa weeye ambiye Ilaahay bay ahaayeen, ambiye Ilaahay bay ahaayeen. Marka waxa weeye taas waxba kama anficin baa la yidhi, nabiyaalkaas waxba kuma tirin. Ayagii gabdhihii ahlu naar bay noqdeen, ambiyaduna waa ambiye Ilaahay ahlu janno ah. Daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay masalan tusaale iyo mithaal liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, imra'ata Nuuxin nabi Nuux iyo wamra'ata Luudin nabi Luud xaaskiisii oo Ilaahay mithaal uga dhigay. Gaalada inaysan waxba ka faa'iidayn. Anugu waxa weeye qof mu'minahan qaraabo la ah, nin mu'minaha aniga xaasii ah, waxba kuu noqon mayso. Haddii ay gabadhii ay noqoto taariku salaad, dharkii ay ka tagto, ay noqoto qof ciyaalo suuqaho Nabi Maxamed jidkiisii khilaafay, laakiin ay tiraa rasuulka ay tidhaahdo aniga aabbahay baa shiiq ahaay. Marka haddii aabbaha shiiqahay adugu salaadda waxaad noqonaya qof oo qarriban. Aabbuhuna waxa weeye waa addoon Ilaahay, aduguna addoon Ilaahay baa tahay. Marka qof walba waxaa la rabaa waajibka saar inuu ka soo baxo marka koowaadba horta. Maxaa yeele qof walba Ilaahay baa abuuray, cibaadada mukallaf baa laga dhigay. Marka taasoo kaleetaa mithaal looga dhigay. Daraballaahu Ilaahay wuxuu yeelay masalan mithaal liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wuxuu mithaal uga dhigay imra'ata Nuuxin nabi Nuux imra'adii ou qabay, waxaa la odhan jiray Waahila, iyo wamra'ata Luudin nabi Luud gabadhii ou qabay Waacila aa la odhan jiray magaceeda. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas gabdhood taxta cabdayni laba addoon hoostood, laba nabi baa qabay weeye macnuhu. Labadaa addoonoo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni suusuuban. Waa hadda laba nabi labada addoon aa qabay. Fakhaanataahumaa labadii gabdhood labadii nabi bay khiyaaneen. Way khiyaaneen, taas maxaa looga jeedaa? Zinay galeen loogama jeedo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, gabar nabi qabaa weligeed zine ma gelin, abadan zine ma geli karaan. Ee waxaa laga hadlayaahi way khiyaaneenoo xagga iimaanka gaalnimay qarsanaayeen. Nabi Nuux waxaa la yidhi xaaska ou qabo oo Waahilo la yidhaahdo, waxay dhihi jirtay Nabi Nuux waa waalan yah, gaalnimayna ku sugneed Waahila. Nabi Luud xaaska ou qabo oo la yidhaha Waacilo, way khiyaani jirtoo gaalada ay la xiriirtay, asagana waxay iskugu shekeynaya qof fiican inay tahay. Waxaa la yidhi marti kastoo u timaada ilaa qowmuluud liwaad bay samay jireen, fuxshiga ay ku sugnaayeen adduunka qoladii ugu horrayday oo rag rag damaaciyay ugu horreeyeen, ficilkaasayba bilaabeen baa la yidhi, ayagaa looga dayda ah qowmuluud. Marka waxaa la yidhi waxa weeye nabi Luud ee zawjadiisu waxay samay jirtay marti kastoo nabi Luud u soo hoyata si gaaladu u ogaadaan habeenkii hadday timaado dab bay shidaa, dabkaas holcaya marka loo jeedo nabigay khiyaane, waa baaq, ayagiibay u baaqaysaa, war niman marti baa joogoo caawa idiin dagane kaalayoo ka faa'iidaysta weeyaan. Maalin cad haddii martiyu u timaado nabiga Ilaahay waxay shidaa dab qiic ka baxaayo, holac aan lahayn laakiin qiic, qoryo qiic lah. Qiicaas markay u jeedaan way soo ordaan, waxay dhahaan meeshaasaa marti joogtaa, nimankaa cusuboo yimid aan ka faa'iidaysanno. Ficilkaa xun bay ku sugnaayeen. Waxa weeye jidadkoo la istaago, jidka la gooyo oo la fadhiisto, waxaan isbaarada iyo la yidhaahdo oo jidgooynta ah, riixda oo dubur ka imaanay oo layskugu faano, xayawaanka oo laysku diro.
Waxa weeye duburka oo layskaga tago, kulli ficilada nuuca oo macaasida ay ku jireen, nabiga ilaahayoo la beeniyo, ilaahayboo la beeniyo. Maxaa ku dhacay hadde? Saasa inta baasha Jibriil hoos oo uga geliyey ayaga iyo dhulkay degganaayeen, cirka hawadaha markay hawada u dhow yihiin a hal mar la soo rogay, saasaa loo halaajiyey. Qowmu Nuuxna waa soo marnay qaabkii loo halaago, biyaha lagu halaagay. Way khiyaaneen, waa la cadaabay labadii gabdhood iyo qoomkii gaalada ahayba. Falam yuqniyaa kama deeqin labadaas nabi canhumaa labadii gabdhood min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, ilaahay cadaabtiisii ku dhacayday waxba lagama badbaadin. Li'anna waxa weeye hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab uma shafaaco qaadayo, li'anna haddii ruuxu uu muslim noqon waayo, hadda qiyaamada waxaa shuqul isku leedihiin ma lahan. Ahal buu ii ahaa iyo welad buu ii ahay waxba tari mayso mar haddii ictiqaadkiisu toosi waayo. Wa qiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala labadiinaan gabdhoodow annaara naarta gala, maca adaakhiliina dadka gala la jirkooda la gala oo naarta gala baa loo yidhi, naartiyaa lagu tuuray, acaadana allahu minhaa. Gabadhii wanaagsan laakiin zawjkeedu xun yahay, ayadana waxaa miisaal looga dhigay gabadha la yidhaha Aasiya bintu Musaaxam oo uu qabi jiray gaalkii Fircoon ahaa, ilaahayna ka samata bixiyo u dhibi jiray. Wa daraba allaahu ilaahay wuxuu ka yeelay masalan miithaal liladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey, gabdhaha mu'minaadka ah, imra'ata Fircawn iyo wa Maryama ibnata Cimraan, labadaas gabdhood baa looga yeelay. Imra'ata Fircawn ayuu ilaahay miithaal uga dhiga weeyi. Imra'ata Fircoon, gaalka Fircoona sawjadiisii. Id wakti qaalad ay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow ibni lii ibni lii ilaahu ii dhisay tidhi, ibni lii ilaahu ii dhis, cindaka agtaada beytan ilaahu guri iga dhis bay tidhi, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, guri oo jannada ku dhex sugan ee ilaahay su'aalatay, ilaahayna waa siiyey. Wanajini ilaahu iga badbaadi min fircawna fircoon iyo wa camalihi camalkiisa xun, dembigiisa iyo fisqigiisa, ilaahu fircoon iyo camalkiisa iga badbaadi ayay tidhi gabadhaas. Ilaahay waa ka aqbalay, waa laga badbaadiyey fircoon iyo camalkiisii xumaa. Wanajinii ilaahu iga badbaadi min alqawmi qoomkiibay tidhi addaalimiina ee daalimiinta ahaayeen. Waxaa la yidhi gabadhan waxaa la yidhaahdaa gabadhan waxaa la yidhahaa Aasiya bintu Musaaxam ayaa magaceeda loo yaqaanaa. Waxaa qabi jiray aa la yidhi Fircoon gaalka la yidhaahdo, Fircoon baa qabi jiray. Fircoon marka niman suxaraa ayuu lahay. Nabi Muuse markii la soo diray saaxiriintii waa kuwii Nabi Muuse ushiisii mucjisada ahayd iyo sixirkoodiibu iska hor keenayoo meel baa la iskugu soo baxay, ushiibaa abeesan noqotay, wixii oo dhan bay laqlaqday. Saaxiriintii waxay ogaadeen farqiga u dhaxeeya mucjiso iyo sixir. Markaasay Nabi Muuse iyo ilaahiisa rumeeyeen. Markay rumeeyeen ilaahay oo mu'miniin noqdeen, ayaduna xaqii bay ogaatay Aasiyo, markaasi ilaahay rumayday. Ilaahay markii inay rumayday Fircoon ou ogaaday ayuu wuxuu ku bilaabay inuu cadaabo oo uu dhibaato u geysto Aasiya bintu Musaaxim. Waa dhibi jiray baa la yidhi. Dhibaatooyinka loo geysa jiray waxaa ka mid ah wuu qaba jiray baa la yidhi Fircoon gaalkan xunka ahi, Aasiya wuu soo qaba jiray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu samay jiray saddex, wuxuu afar qoray ayuu soo qaadaa. Wa fircawna dil awtaad, afar wuxuu soo qaadaa qoray, lugaha looga kawiyaa iyo gacmaha, sidii meel shay meel lagu musbaarayoo kaleeto aa lagu kawiyaa, meel bannaano qorax inta la geeyo aa lagu kawiyaa, gadacd inta loo jiifiyo, lugtan meeshaan ku musbaar, gacanta kale meeshaan ku musbaar, lugtan kale meesha ku musbaar. Qoraxday maanta o dhan saa u gagnaanay, sidii wax maydaho meel yaalla ay bannaanka ay saa u taallaa baa la yidhi. Siday meeshaa bannaankaa ay qoraxda ah dhagxaanuu soo qaataa, markaasuu xabad kala dhacaa baa la yidhi. Fircoon waa la cadaaba oo la garaacaya. Waxaa la yidhi markii qoraxda looga kala tago, qoraxdii bay ku gubanaysaa, isma rogi karto, lugtii meel baa ay ku kaban tahay, lugtii kale meel, gacantii meel, gacantii kale meel, Saasaa loo dhibaateeyey, naftiina kama bixin kumana jidho. Markii laga kala taga baa la yidhi, malaa'igtaa u imaanaysa dadka loogu talagalay inay garaacaan, say u dilayaan baa la yidhi. Markii ay ku daalaan oo ay ka kala tagaan, malaa'igtaa u timaad baa la yidhi Aasiya, markaasay hoos u noqotaa, saas bay u hoosaydaa baa la yidhi, wax ka ba'aya male. Maalinkii dambe uu yidhi, gabadhaanu soo laaban maysee, dhagax weyn ii keenuu yidhi Fircoon, hal mar baan xabadka uga dhifanaya, dam ku siinaa, naftu ha ka baxde. Waxaa la yidhi dhagaxii oo loo soo wado markay saa ugu jeedda baa la yidhi ay ducadan ku ducaysatay. Waxay tidhi Aasiya: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahayow, maanta adduunyo nafu iima taal bay tidhi, agtaada ilaahow guri iiga dhis bay tidhi. Rabbi yaa rabbi ibni lii, ibni dhis lii aniga cindaka agtaada baytan guri fi ljanna, ilaahow guri janno oo agtaada ahan ku weydiistay. Wanajinii min fircawna wa camalihi bay tidhi, ilaahow Fircoon iyo camalkiisa iyo gaalnimadiisa iga badbaadi. Wanajinii min alqawmi aldaalimiin, ilaahow qoomkan dhaalimiinta ah oo isukay soo bahaystay ilaahow iga badbaadi. Waxaa la yidhi ducadaa markay ku ducaysatay, ducadaas markay ku ducaysatay baa la yidhi oy akhriday, waxaa la tusay jannadaa loo fayday baa jannadaa la tusay, gurigay geli laheed baa loo jeedsiiyaa la yidhi. Dhagaxii intuusan ku dhicin naftii baa laga qaaday, jannadii baa aaba la geeyeba. Dhagaxii wuxuu ku dhiftaa la yidhi xabadkeeda, jismigeedii oo nafuba ku jirin, wax xanuunana ma aysan dareemin. Halkaasaa nafta uga baxday Aasiya bintu Musaaxam, waxayna ka mid tahay sawjaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Albukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, nabigu wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kahiirun, nimanka wax badan baa kaamil noqday, walam yakmul min annisaa ilaa Aasiyatu imra'ata Fircoon. Laakiin dumarka gabadha la yidhaha Aasiyo oo Fircoon uu qabay maahane wax kaloo kaamil noqday ma leh, iyo wa Maryama ibnatu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, wa Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caaisha. Wa fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli fariid calaa saa'iri adacaam. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalima wuxuu Khadiija u soo galay iyadoo naftu ka baxaydo, Khadiijo oo naftu ka sii baxay sakaraad ah. Markaasuu yidhi: Khadiijay, haddii aad la kulanta buu yidhi gabdhaha kale oo lagula qabo jannada markii aad tagto igu salaan. Markaasay tiri: Nabiga Ilaahayow, ma gabadh iga horraydaad guursata bay tidhi. Markaasuu yidhi nabigu: maye, zawajanii allaahu zawajanii Maryama bintu Cimraan buu yidhi, wa Aasiya bintu Musaaxam wa Kaltuum ukhti Muusa. Ilaahay baa wuxuu ii guuriyey oo jannada la iigu sii diyaariyey gabadha la yidhaha Aasiya bintu, waa gabadha hadda aan marayno, iyo Nabi Ciise hooyadii oo Maryama bintu Cimraan ah, iyo gabadha la yidhaahdo Kalthuum oo Nabi Muuse walaashii ah. Markaasay tidhi: yaa rasuulallah, birafaa walbaniin bay tidhi, waa kuu tahniyeynayaa, arooskaaga aroos barakaysan Allah ka dhigo. Waa xadiis ay macnaha waxa weeye ay kutubo ay sidaa usoo saarayaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistaas faraha badan oo waxa weeye inuu guursanayo ku soo aroortay baa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nabiga maalin wuxuu yidhi: xasbuka min nisaa'i alcaalamiin Maryama bintu Cimraan wa Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid wa Faadimata wa Aasiya bintu Musaaxam imra'atu Fircoon. Akhrajahu Tirmidi wa qaala hada xadiidun xasanun saxiix. Wuxuu kaloo Ilaahay ka yeelay mithaal, wa Maryama, Maryamo ayuu tusaale ka yeelay, gabadh ayaduna dhowrsan aheed, Nabi Ciise hooyadii, Maryamadaasoo ibnata Cimraan aheed, allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay farjahaabay ilaaliday, weligeed wax xumaan la yidhaha Ilaahay uma dhoweynin, way ka dhowrtay xumaan, cafiifad bay ahayd, cafiifatun shariifatun daahira. Yahuuddaa waxay qabaan baa la yidhi an lacnatullaahi calayhim annahaa zanat wa anna waladahaa Ciisa ibnu Maryama zina, saasay qabaan bay kutubtu leeyihiin. Way zinaysatay leeyihiin Maryamo, Nabi Ciisena zinow ku dhashay, yahuuddaa qaba. Laakiin waa haddee shay baatil aho islaamka dhan waa macruuf, waa ogyahay, waa xaaraam waxaasi. Wa Maryamana Ilaahay mithaal buu ka dhigay ibnata Cimraan aheed, allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay farjahaa, Fanafaknaa waxaanu ku afuufnay fiihi fii farjihaa, macnaha waxaan ku afuufnay, malakul Jibriil baa loo soo diray. Markaase waxa weeye ayadoo markaa mayratay ay sidii bashar camal isku soo ekeysiiyey. Markaasuu waxa weeye waxaa lagu afuufay dabaylu ku soo afuufay. Dabayshaasaa marka waxa weeye Ilaahay uu ka abuuray amarkaas iyo dabayshaa la soo diray ayaaba laga abuuray Nabi Ciise, kun ahaw baa laga abuuray. Fa nafaknaa waanu afuufno, Ilaahay yidhi, fiihi fii farjihaa min ruuxinaa, annaga ruuxdeennii. Marka min ruuxinaa idaafada ku jidha kacbatullah, naaqatullah, ruuxullah, kelimatullah, Nabi Ciisa ruuxullaahi baa la yidhaahdaa. Hadda dadka dhanba waa ruux Ilaahay sameeyey. Marka waa idaafatu tashriif baa la yidhaahdaa. Min ruuxinaa macnaha ruuxan baan ku afuufnay oo min ruuxinaa ruuxyaalka annagu aan milkinno oon abuurnay ka mid ah. Wasaddaqad way rumayday Maryamo bikalimaati rabbihaa, rabbigeeda hadalladiisay rumaysneed, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana way rumayday, sharaa'icda Ilaahay. Wa kaanad waxayna ahayd min alqaanitiina, gabdhaha Ilaahay addeecay oo qaanitiinta ah oo markii dhibaato ku dhacdo iyo markay wanaag ku jiraan mar walba Ilaahay addeecsan oo cibaadada badan oo khushuuca badan bay ka mid ahayd. Intaa ayaan waxaan ku soo koobaynaa casharkeenni caawa ama dersigeenni tafsiirka. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.